Boqor Burhaan Boqor Muuse, boqorka beelaha Soomaaliyeed oo ku sugan dalka Cumaan, ayaa ka codsaday madaxda dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyada inay si degdega ugu gurmadaan arday Soomaaliyeed oo ku xaniban dalka Shiinaha, halkaas uu ku dilaacay xanuunka kusii baahaya dunida. Boqor Burhaan qoraal uu soo saaray ayaa u dhignaa sidan: Waxaa halkaasi naga jooga arday Soomaaliyeed oo waxbarasho u jooga, waxaana ugu baaqayaa dowladda federaalka ee Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada inay si deg dega xil ay isaga saaraan ardaydaasi oo ay la tacaalaan sidii ay u soo badbaadin lahaayeen, ayuu yidhi Boqor Burhaan Boqor Muuse. Boqorku waxa uu ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan u rajeeyey inay iska kaashadaan khayrka iyo horumarka. Dhinaca kale, Boqor Burhaan Boqor Muuse waxa uu dowladda Shiinaha ugu baaqay inay joojiyaan dhibta ay ku hayaan dadka muslimiinta ah ee Igoorka ah, waxaana uu malaayiin qof oo shacabkaasi ka mida lagu hayaa xabsiyo waaweyn oo la sheegay in lagu bedelayo dhaqankooda. Waxaan xusuusinayaa dalka Shiinaha dhibta ay muslimiinta Igoorka ku hayaan inay leedahay cawaaqib xumo, waxaana ugu baaqayaa in dowladdaasi ay joojiso gumaadka iyo dhibaatada ay ku hayso shacabka muslimiinta ee dalkaasi ku nool, islamarkaana xuquuqdooda ay siiso. Dhimashada uu dhaliyay fayraska corona ayaa aada u sii kordhaysa, iyada oo tirada dadka ku dhintayna ay haatan marayso 636 qof, halka dad ka badan 30,000 oo qof uu ku dhacay cudurkaasi. Waxaana dalal badan oo dunida ku yaala ay weli ka feejigan yihiin saameynta iyo dhibaatada uu keeni karo cudurka dunida kusii baahaya. Cabdiqani Boos, SBC.